Qiimaha af Soomaaligu wuxuu sida u muuqato uu ka weyn yahay waa wax hoose, ruuxda, cilmi nafsiga, maskaxda, niyadda, fikirka, qofka aaminkiisa oo dhan buu ka qayb qaadanaya. Kumana xidhna da'. 60 jir baad arkaysaa, 65 jir baad arkaysaa, 70 jir baad arkaysaa, 80 jir baad arkaysaa aan weli hadalkiisu korin ee da'diisu kortay. Ilaa la koriyo hadalka ma korayo. Waqti u baahan yahay, macallin wanaagsan buu u baahan yahay, qofka oo isku dayo oo isagu wax isbara u baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan buu u baahan yahay. Af Soomaaliga muxuu qiimihiisu haddaba leeyahay? Qiimihiisu maaha inaan lacag ii gooyo, inaan turjumo ku shaqaysto maaha, inaan qoraa aan qoro maaha. Qiimaha uu leeyahay waa caafimaadkayga, waa isirkayga, waxa weeye ciddaan ka soo jeedo, qofkaan ahay, cilmigaygu siduu yahay, sidaan noqonayo, waxyaalahaasoo dhan ayuu ka qayb qaadanayaa. Kalsooniduu ka qayb qaadanaya. Haddaad aragto qof bilaa kalsooniya, waa qof aan Soomaaligiisu aanu dhisnayn, afkiisa hooyo aanu dhisnayn, uu qofkaas soo roganayo oo foorara oo aan codka soo tuuri karayn. Aniga waxaan odhan lahaa, muxuu ahaayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa qof yacni maskaxdiisii aanay korin. Haddiina maskaxdiisii korina, hadalkiisu ma korin. Hadalkiisu haddaanay korina, maskaxdiisu ma korin. Labada way isla socdaan. Keebaa labada dhinaca Ilaahunbaa garan karaa. Laakiin qofka hadalkiisa uu muxuu waaye koray, maskaxdiisuna way kortay. Maskaxda kortayna hadal wanaagsan bay ku hadashaa. Taasaynu ognahay. Marka sideeba qofku ku baran karaa Soomaaliga? Wuxuu ku baran karaa inuu mas-uuliyad qaato. Horta iskuul iyo dugsi toona laguma barto af iyo cilmi toona, qofku isaguma isbari karaa. Marka inuu qofku mas-uul uu noqdo, xitaa haddaad 30 jir tahay, xitaa 40 jir tahay, xitaa 60 jir tahay, waa inaad ogaato inaad u baahan tahay inaad oo aad wax baran karto, inay kaa maqan tahay inaad ogaato weeyaan. Qab baa ku jira dadkeena badankiisa ah: warni anigu waan weynaada, wax ma baran karo. Oo haddii aanad weynaanin, qof yar kaa yar oo wax ku baraya wuu fiican yahay. Waayo marka aad weynaatay waxa weeye 60 jirna aad ahaatide, waa marka aad wax taqaano. Haddii aad 60 jir tahay waxba aqoonin, waa inaad iskuul tagto. Ma jirto da'daydaa weyn, markaa uma baahni, ma jirto. Waxaad arkaysaa 60 jir, waxaad arkaysaa 40 jir, waxaad arkaysaa 30 jir, rag iyo dumara, dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan Yurubtan oo codkar aan ahayn.